Ninkan maalmahan baraha bulshada qabsada Soomaaliga ee Maraykanka inuu degan yahaan u malaynayo, oo Somali Cowboy magaca noocaas loogu yeero, magaciisa kale aan uma aqaan, oon aada u fiirsaday maqtacyo hore uu duubay iyo kilibyo fara badan oo mar xataa gaalo cadaan oo la joogay, kuwa madooba mar uu la joogay, iyo xagga sharciga waxa uu ka qabo noocaas oo kale. Qofku markuu inta yahay haddana uu israarkiisii kusii darsanayo oo isla sii weyn yahay. Horta ninkan kufri iska daba yimid buu wuxuu ku jiray ama ku dhacayba, hadduuba hore muslim uu ahaa, oo aan u qaybinay ilaa iyo afar nooc oo kufri ah. Soomaalinimo iyo wadannimona ka saari mayso gaalnimada noocaas. Gaalnimadiina wuxuu kusii darsaday inuu yahay muxaarib la dagaalamaya Ilaahay diinkiisa subxaanahu wa tacaala, bal mustahzi oo jeesjeesaya oo diinta Islaamka u jeesjeesaya. Taana waan ka hadli doonaa sharciga meesha uu ka taagan yahay. Marka koowaad, ninkana wuxuu ku jeesjeesay, markaan kufrigiisa sharaxno, Ilaahay buu si toosa ugu jeesjeesay subxaanahu wa tacaala, oo waad ogtihiin hadda waxaanu afkayga soo mari karin inuu Alla ku tilmaamay jala jalaaluhu. Waa gaalnimo aan meella loogu gaban, wax cudurdaara amase aan laga bixin karin abadan. Qofku markuu Ilaahay ku jeesjeesana, Ilaahay kuwo saxaaba oo Nebiga la socday caleyhi salaatu wasalaam, oo dagaalkii Tabuuk Nebiga la socday, oo weliba saxaabada u gafay, iyo hal erayo Nebiga ku sheegeen dhegtiisa dheg iska furan oo muslimiinta u dheg raariciyo inuu Nebigu yahay caleyhi salaatu wasalaam, ayaa Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Waxaad ku tirahdaa kufaartaas, Nebigow caleyhi salaatu wasalaam, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesayseen? Ha cudur daaranina, waad gaaloodeen iimaankiini kadib. Iimaan baa loo qiray inay hore u lahaayeen oo Nebiga la socdeen oo saxaabo ahaayeen, looguma cudur daarin cudurdaarkay sheegteen. Weliba waxay yidhahdeen: "Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab", cayaar bay naga ahayd iyo kaftan jidka dheer, maadaama jidkii Tabuuk intaasoo kun oo mayl, intaasoo boqol oo mayl loo socdo, jidkaasaanu sheekada ku goynayna, ma ahane wax nacayb ayo naguma jiraan. Laakiin ha cudur daarinina la yidhi, waxba cudurdaarkaas idin tari maayo. Nin marka horeba aanu ogeyn inuu marka horeba iska ahaa calmaani, kaniisaduhu kor yani tarbiyeysteen, haddana ku darsaday jees jees kow Ilaahay toosna ugu gafay oo baraha bulshada wada yaalaan, qof waalanna kuma hadli kara xataa inuu Ilaahay saa u aflagaadiyo si toosa subxaanahu wa tacaala. Labo, inuu Ilaahay ku tilmaamay inuusan caadil ahayn, maadaama uu rag keliya u doortay ambiyada. Yani maxaa gabar nebiga loo heli waayey? Cidda uu ku canaananayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana doortay addoommadiisa. "Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim." Hortaa ma aanan dirin baa Alla yihi nebiyo ilaa rag aan u waxyoonnay mooye. Ilaahay baa ragga u doortay inay noqdaan ambiyadiisa iyo rusushii. Tii buu radinayaa hada alkaafir alcaniid. Waa labo, waa gaalnimo kale oo Ilaahay uu ugu gafayo subxaanahu wa tacaala. Mid saddexaad oo Ilaahay ugu gafayana waata oo uu yidhi, isagoo aayadda Ilaahay inkiraya ku jeesjeesaya, wuxuu yidhi: cadaalad ma ahan in gabadha iyo wiilka dhaxalkoodu kala bato, oo dhaxalka gabadha uu bar ka noqdo kan wiilka. Cidda uu cadaalad darrada ku eedeynayo waa Ilaahay, maadaama Alla yidhi yani yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Yani Alla wuxuu u sharciyeeyey dhaxalka labku inuu leeyahay laba gabdhood dheeftood. Yani laba gabdhood waxay qaadan lahayn hal qofa inuu leeyahay oo raga. Ilaahay baa siiyey, waan cadaaladda Ilaahay. Tiina wuxuu ku tilmaamay unfair, waxay yidhahdeen reer galbeedku, cadaalad waxaan cadaalad ahayn. Cidda uu eedeynayana waa Ilaahay. Ninka dadka qaar u doodayaan awalba dee gaal waxa u dooda, isaguna waa gaal kale. Midda afraad, qoomluudkii uu doodaya oo yihi xuquuqdooda in la ixtiraamay ahayd, in la garab istaago wey. Iyadoo duuban baa meel ba lala taaganya, maaha isaga wuxuu lagu been abuuranaya maaha.
Liwaadkii ayuu ammaanayaa, dabeedna wuxuu leeyahy waa in la garab istaago oo la taageero. Marka shanaad salaadiibu ku jeejeesay, wuxuu yidhi waxaan la imid buu yidhi, kala imid Soomaaliya iyo Africa. Qolo u warramaya Amerikaan ah oo kolley buuggiisa aada u gadatay, buugga uu yidhi yani iigu yeera inaan Maraykan ahay, ayuu u sheegaya. Wuxuu yidhi sijaayad baan kala imid buu yidhi, weyse baashaan kirliga aan iskaga dhaqeeyay buu yidhi istijada, labadiiba waan ka tegay buu yidhi, waxaa igu filan buu yidhi maanta inaan Maraykan ahay. Ninka heerkaa gaalnimadiisu gaarsiisan tahay wuxuu tacniyey diinka Islaamka, gaalnimadiisu shaki kuma jiro, bal waa gaal muxaarib ah. Waana kuwa Alla uu yihi subxaanahu wa tacaala: wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim wa tacanuu fii diinikum faqaatiluu aimata alkufr. Hadday diintiina tacniyaan markay ballan idinla galeen kadib, waa kuwii xataa ballanta lala lahaa, dila madaxda gaalada laaye. Xadkiisa iyo waajibka uu leeyahay waa naqaanaa ninkan. Marka isagu meel buu noo u xiran yahay, waa gaal muxaarib ah. Inta Alla u qadaruuna noolaanaya, meesha Alla u qadaruuna ku dhimanaya, sidii Ilahay u qadaruu noqon doonaa. Laakiin kuwaa ugu hiilinaya wataniyad ama qabyaalad, horta ninkaas ninkii garab istaaga maanta kaafir, ninkii garab istaaga waa kaafir. Laakiin awalba markii hore ninka qabiiliyadda iyo wataniyadda diin ay u ahayd, ninkaas waa inuu walaalaystuu mudan yahay. Annaga diinkeennu waa Islaam, waddanka waa dhulkaan deganayn Ilaahay nagu beeray, cidna uma ogolina naga qabsato, laa Xabashi walaa Maraykan walaa Faransiis walaa Hindi walaa Yahuud. Ilaahay idankii waa ka difaacanaynaa qolo walba, laakiin waddanku diinteenna ma aha. Diinteennu waa Islaam, alistislaamu lilah bitawxiid walinqiyaadu lahu biaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Beerlaxawsiga marka wadaniyadda xagga iska dhiga, gaal wadanba ma wadaagna aniga. Gaal u bareeray Ilahay rasuulkiisa la dagaalamo, kan jaahilkaa waxbaan baraya si aan toobadda ugu yeero, laakiin kan mustakbirka ee mustahzi ah ma aha kuwii istitaabada la weydiin jiray iyo toobadda la weydiin jiray ma aha. Kuwaan arkaya culamo sheegadoo dhahaya ninkan waxaa weye waa toobad keenay, waa ashahaate, waa ashahaate, miyuu ku toobad keenay? Ninkan Ilaahay buuba caayay subxaanahu wa tacaala. Maya, ninka saas heerkaa gaarsiisan ee kufrigiisu istihzaa intaa la gaarsiisan yahay, waxaa weeye waxaa ku sirma dadka iska un yani fahamkooda hooseeyo, man lahu adnaa basiira. Laakiin ninkan waa cadow Ilaahay wey, weliba mustakbir ah, aada isu tusa reer galbeedka iyo kufaarta kale u sacbinayaan, mar xataa uu ku jeesjeesayo jannada. Hooya waxaa eri buu leeyahay isagoo hooyadii la hadlaya, jannada la sheegaya ma ii sheeg sheegtid, ma koob caano ah, ma koob biyo ah, markaas u sacbinaya. Yacni inaan jiraysan jirin oo kale, kuwa malaaxidaan oo u fadhiyaan oo u sacbin soo jiidasho fiican. Buuggiisana dabcan in la dabagalaa fiican waxa uu kusoo qoray, uu ku faanayo ameerikaannimada uu ku faanayo. Waxaan odhan lahaa marka ninka xukunkiisu waaya cad yahay, kaafir muxaarib inuu yahay, islaamka la dagaalamayo. Qofkii taageera wuxuu doonaba ha ku taageeree, kaafir kaloo muxaaribaan u aqoonsanayna. Ninka la dagaalama Ilaah iyo rasuulkiisa oo nebigii tacniyey oo Ilaahay tacniyey oo islaamkii shareecadii tacniyey oo tacniyey, yacni nooc kasta oo ammaanay liwaadkii shaytaanka, shaydaanku fatwooday, yani waxay ku tusinaysaa qaar badan oo Soomaaliya siday diinta uga fog yihiin taageerada kaasoo kale ay taageerayaan. Wadani buu ahaa bay yidhahdeen. Wadani, wadani noocee? Ilaahay nin aflagaadeeyey maxaa naga dhexeeya? Xabashigan Soomaaliya ma jixin jixayno. Qofkii isaga ka hor yimaadana Oromu ku tilmaama. Oromada annagaa dadka ugu neceb oo iska celinayn iyo xabashida iyo dhulka annaga ka ceshanayn iyo dabadhilifkeedaba. Gaal isagoo kale iyo wixii taageerana aanan weji u hayn. Diintanadana amraysa sidaas. Marka ninku waa kaafir, Kaafirkaa kale ahe waa muxaarib la dagaalamaya Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya iyo diinta la dagaalamaya. Ninkii taageerow, adiga qudhaada u diyaar garow. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ogaada dagaal Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Marka biidni illaahi tacaala cadow Ilahay ninkii garab istaaga una cadow Ilaahay. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.